Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Isniin, bisha Agostona maantay waa 17. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayna kula wada warbixinadii ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, coinanka pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodob kale waxaan arkaynaa afar sababood oo asbuucan ka dhigi kara mid muhiim u ah Bitcoin iyo XRP. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa waxyaabaha extra lagu soo qoraya suuqa saameynta ku leh. Marka qodobadaas faahfaahsanaya warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka heshin, like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona silsila Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsantihin. Haddaan ku bilown horeyn xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa maanta soo kabasho ay ka muuqato coinanka intooda badan. Coinanka maanta Bitcoin coinkaas waa dhaqaaqayaan, Velvet isagoo coinanka dhaqaaqa sameynaya kamid yahay. Bitcoin hadda waxay joogtaa 63,530, plus 0.6 60% ayay dhaqaaqday 20% soo dhaaftay. Sidoo kale Ethereum 1900, plus 1.1% dhaqaaqa ay samaysay. BNB 605, waxa dhaqaaqeedu ma samayn. XRP 1.0, XRP se ka muuqata 20% ugu dambeeyey waxay hoos uga dhacday $1 ay hoos uga dhacday, 0.09 ayay gaartay. Sidoo kale Solana 75 iyadoo dhaqaaq ma samayn. Tron 0.33 waxay dhaqaaq samaysay plus 0.3. Hyperliquid 58 plus 2.9% ay dhaqaaq samaysay. Dogecoin 0.07 plus 0.5 dhaqaaqa ayuu sameeyey. Markaasay ka muuqata coinanka soo kabasho ayaa ka muuqata 24 saac soo dhaafay. Sidoo kale hadaa fiiro dhankaas iyo shucuurta suuqa, maxaa la dareemaya suuqa guud ahaan? Cabsi miyaa ka jirta suuqa? Cabsida mise siyaaday mise waa yaraatay? Dadku maxay dareemayaan ganacsatada? Se ka muuqata waa 38, shalay waxay ahayd 37 ahayd. Marka xoogaa waxaa moodaa inay kor soo kacday maanta. 2.8 trillion way suuqa market cap, wax yar ayuu siyaaday. Dhanka haddaa fiirso awoodda buyerska iyo suuqa iyo sellerska maanta yaa leh RSI haddaan fiirno suuqa maanta iyo awoodda haysta buyerska suuqa, dadka gadaya ku badan mase dadka iibsanaya ku badan suuqa? Se ka muuqata marka awoodda weli sellerska haysta, laakiin wax yar bay ku hayaan oo suuqa weli waxa xoog badan iska iibinta ayaa xoog badan, laakiin ma badna. Marka la fiirsho waa soo yaraanaysaa. Hagaag, MACD haddaa fiirso kale suuqan ma bullish ba, ma bearish ba mase waa bullish suuqa? Marka la fiirsho guud ahaan qiimeynta guud marka lagu sameeyo jihada u socdo, ma dhaqaaqiisu ma bearish ba? Se ka muuqata suuqa waa negative ka muuqata MACD-ga. Weli suuqa wuxuu leeyahay dhaqaaqiisu waa mid hooseeya weeye ayuu leeyahay, dhaqaaq hooseeya weeye. Hagaag, dhanka haddaa fiirso crypto ETF ka isagana suuqa ETF ka dakhli maa soo galay mise dakhli mise lacag baa ka baxday 24 saac soo dhafay ama shalay? Se ka muuqata $56 milyan baa ka baxday suuqan, waa dhigbaxay 14-ka bisha. Bitcoin bay lacagtaas inta badan ka baxday. Marka arrintan saameyn bay ku yeelanaysaa priceka coinka. Mar haddii ETF ka lacag ka baxayso, soo kabashada ayaa dib u dhacaysa ama yaraanaysaba. Suuqa liquidationka xaraashka haddaad derivative marka haddaad fiiriso, maxaa dhacay? Xaraashka intee leeg baa dhacay? Boosaska deymaha ku shaqeynayay exchange-nada ayaa tan xira, boosaska deymaha ku shaqeynaya iyagaa taas. Marka suuqa hoos u dhaco kale ama jihadii ay u gato qofka maaha deynta u qaatay ma jiha kale aado, exchange-nada xira. Marka iyadana se ka muuqata xaraashku wuxuu ahaa $105 milyan buu ahaa. Waxay u badan yihiin maanta shortska, 57 milyan waxay ahayn boosas loo galay suuqu inuu hoos aadayo, deen loo qaatay, marka waa la xiray booska konton iyo iyagaa maanta u badan yihiin. Marka shortska u badan yihiin, marka waxaa halka dareem shortska hadday badan yihiin dadka suuqa wuxuu aadaya kor buu aadaya. Maanta waxaa faa'iido sameynaya xoogaya waa dadka longiga suuqa u galay ayaa sameynaya. Marka shortska wuxuu ku sheegaya in suuqu kor hadda u socdo. Marka shortsku badan yahay, in suuqu jihadii kor uu hadda u socdo, dadkana ay u galay suuqa hoosna khasaare ku jiraan. Faradka sidoo kale isaguna wuxuu shucuurta suuqa ayuu ku sheegaya ma bullish baa suuqa mise waa bearish. Isaga muuqataa mar hadduu 0.06 jooga percentage, waa suuqani wuxuu tilmaamaya inuu yahay bullish. Maanta waxaa bixinaya khidmadda suuqa, waxaa bixinaya longiga ayaa bixinaya, dadka suuqa kor u galay ayaa maanta khidmadda bixinaya. Qodobka inta haddaan ka gudbo, qodobka ku xiga ee ku saabsan afarta sababood asbuucan ka dhigi kara mid muhiim u ah Bitcoin iyo XRP iyo guud ahaan suuqa cryptada. Marka asbuucan waxaa leeyahay wuxuu noqon karaa mid muhiim u ah ayuu noqon karaa Bitcoin iyo XRP. Maxaa marta lagu saleeyay muhiimaddaasi?
Horta Bitcoin hadda waxaa lagu iibsanaya kala bar qiimahay joogtay gaartay October 2025-tii, 126,000 bay gaartay, haddana waxay joogtaa 63,000. Marka hadda kala bar bay taagan tahay. XRP laakiin iyadoo maxay lumisay? 73% ayay lumisay meesha ugu sarey gaartay. Marka afar dhacdo ay asbuucan go'aamin karaa haddii labada midkood uu ka fogaan doono xaddiga hadda meesha jooga inuu dhaafi karo. Marka labada hadda asbuuci lasoo dhaafay, 7 bir lasoo dhaafay, hoos bay u socdeen, hoos bay u dhaceen mar labaad. Washington marka waxaa ka jirta, waxaa jira afar sababood. Marka waxaa ka mid ah, tan ugu horeysa waxaa weeye Trump ayaa wuxuu kasoo qayb galayaa kulanka hogaamiyaasha cryptada ee lagu qabanayo White House-ka. Marka madaxweynaha ayaa rajeynaya inuu yimaado. Sidoo kale waxaa rajeynaya inuu yimaado labada hay'adood ee suuqyada u qaabilsan Mareykanka, hay'adda SEC madaxdooda iyo hay'adda CFTC. Labada hay'adood madaxdooda waa kasoo qayb gali doonaan. Labada hay'adoodba suuqyada cryptada waa saameeyeen iyo guud ahaan stock marketka. Marka kulankaas ayaa jira Washington ka dhacaya. Marka madaxweyne Trump waa la xaqiijiyay inuu imaanayo. Sidoo kale waxaa imaanaysa madaxda, waxaa imaan doonta ee Coinbase, Ripple, Kalshi, Polymarket, dhammaantood listiga martida ku jiraan. Marka waxaa ajendaha ka mid ah xeerkii taagnaa ee Clarity Act ayaa ajendaha ayaa kow ka ah. Marka Clarity Act waa xeer digital cryptada loogu talagalay in lagu qaabeeyo. Marka waxa ay ka hadli doonaan siyaasadihiisa, qaabkii loo gudbin lahaa ayaa laga hadli doonaa xeerka. Marka Clarity Act aqalka hoose la yidhaha House Representative-ka Mareykanka waxay ansixiyeen, soo gudbiyeen July 20 iyo 2025-tii ayay soo gudbiyeen. Weli marka laakiin waxaan loo gudbin. Marka waa isku raacay. Marka Republicanku ma diidin, dimuqraadiga intooda badan waa arrinta waa taageersan, 78 ka mid ayaa dimuqraadiga arrintan waday. Marka waa la isku wada raacsanaa, waa aqalka House Representative-ka. Laakiin meesha hadda caqabadu ka taagan tahay waa Senate-ka. Aqalka hoose la yidhahaa House Representative waddanka Mareykanka. Marka hadda Senate-ka caqabadu ka taagan tahay. Senate-ka marka waxaa la rabaa taageeradiis, weli ma helin xeerkan. Waxaa loo baahan yahay marka 60 cod ayaa loo baahan yahay. Hadda waxaa hadda Agosto waa dib uga dhacay, fasax bay aadeen Senate-ku. Hadda waxaa jadwalku yahay in September go'aan laga soo saaro ayaa la riixaya. Marka arrimahan hadda shirkan ayaa qayb ka ah hadda loo qabtay, White House lagu qabtay, in arrintaa xoogga lagu saaro si September loo gudbin lahaa xeerkan oo Senate-ku u gudbin lahaa. Haddii ka gudbo Senate-kana, madaxweynaha toos loo geyn doonaa. Kabacdina suuqa crypto wuxuu noqon doonaa suuq sharci ah oo bangiyada Mareykanka toos u maalgashtaan, dadka hantida haystaan ay maalgashtaan oo safe ah. Marka markii la ansixinayay xeerkan Clarity Act, House kusoo aqalka hoose Mareykanku ansixiyey 2025-tii, XRP kor bay u kacday. Markii arrintaas ugu dhawaaqay 3.65 meelahaasi gaartay. 10 daqiiqo kadib ayay cirka gashay XRP. Hadda marka coinka 73% ayuu ka hooseeya qiimuhu gaaray. Arrinta kaloo xigta waxa weeye, qodobka xiga kale waxa weeye, kulanka waxaa jira asbuuca, waxaa jira isaguna oo saameynaya, qaabeyn doona, isbeddel ku samayn doona Bitcoin iyo XRP. Waxaa jira kulanka daqiiqadaha ee Federal Reserve ayaa jira. Kulankan waa daqiiqado, laba kulan ayaa Federal Reserve samaysaa. Waa mid wuxuu yahay 2 beri socda iyo mid 6 minutes ah. Marka Fed minutes waxaa la yidhaha Fed minutes meeting ayaa la yidhahdaa. Marka kan saad ogtahay hadda July bangiga dhexe Mareykanka ama Fed waxay u deysay interest sidiisa u deysay, isbeddel kuma samayn. Laakiin waxaa jirtay arrinta meesha ka muuqatay ahayd kala qaybsanaan saraakiisha bangiga dhexe. Sagaal qof waxay u codeeyeen in interest sidiisa loo daayo, laakiin saddex ka mid a waxay dhaheen oo saraakiisha sarsaraha waxay dhaheen maya, interest kor waa in loo qaadaa. Marka kala qaybsanaan ayaa soo muuqatay kulanka ugu dambeeyey, laakiin arrintaas ganacsatadu kuma qanacsanayn, waxay sugayeen mid un in la sameeyo. Marka arrintaas marka ay soo baxday in barnaamijka go'aanka ay soo saareen ah interest in hoos in siisa loo daayo, markaas waxaa hoos u dhacday rajada ahayd in kor loo qaaday interestka. September waxay hoos u dhacday 32% ayay hoos ugu dhacday. Hagaag. Marka haddii marka hadda kulanka hadda minute daqiiqadaha haddii uu muujiyo taageero in loo hayo in kor loo qaaday interest rate-ka, arrintan waxa ay culays saari doontaa ama lacagta ka celin doontaa ama lacagta ka bixi doontaa assetka khatarsan, stock marketka iyo crypto dhammaantoodba culays ayaa fuli doonaa. Jimcada iyaduna sidoo kale waxaa jira kulan, arrin kaloo muhiim ah. Waxaa soo bixi doona survey ay qabatay S&P 5, S&P Global guud ahaan ayaa survey samaysay ku saabsan dhaqdhaqaaqa ganacsiga waddanka Mareykanka. Haddii markaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga waddanka Mareykanka uu liito, arrintaas waxa ay soo noolanaysaa ka hadalkii laga hadlayay interestka in hoos loo dhigo. Laakiin haddii uu kusoo baxo dhaqdhaqaaqa waddanka Mareykanka ganacsigu inuu xoogan yahay, arrintaas waxay iyaduna soo noolanaysaa ama kor u qaadaysaaba, dhiirigelinaysaa in interestka Kor loo qaado. Qodobka saddexaad waxa weeye ee saameynta kule suuqa waxa weeye hay'adda CFTC ayaa waxay qabanaysaa kulan ayay qabanaysaa, panel ayay qabanaysaa maalinta Khamiista ah. Panelka marka waxaa kasoo qayb geli doona dadka ka shaqeeya la talinta halabuurka ee teknolojiyadda ee Washington buuna ka dhici doonaa. Si live ayaa arrinkaas loo qaban doonaa kulankan. Marka 35 xubnood ayaa ka hadli doona, waxaana sharaxaad badan laga bixin doonaa dhankaas iyo suuqyada maaliyadeed, iyo sidoo kale wax focus la saari doonaa sheerarka, waxyaabahaas focus la saari doonaa. Marka waxaa kasoo qayb geli doonaa hogaamiyaha Coinbase, waxaa kasoo qayb geli Ripple, Kraken, Gemini, dhammaantoodba waxay dhinac fadhiisan doonaan hogaamiyaha CME Group, madaxda CME Group. Sidoo kale waxaa Nasdaq iyo exchange waaweyn ee caalamka la isticmaalo madaxdooda ayay dhinac fadhiisan doonaan. Marka Ripple oo kale, madaxda hogaamiyaheeda Brad Garlinghouse wuxuu ku leeyahay kursi ayuu ku leeyahay. Si kastaba panelka wuxuu ka hadli doonaa waxyaabaha digital commodity, badeecadooyinka, badeecadaha digitalka ah, intaan laga hadlin XRP iyo arrimahaas, laga hadlo waxyaabahaas xiriirka leh sida maaliyadda, suuqyada, bangiyada iyo waxyaabaha noocaas. Marka kulankani maaha kulan caadi ah. SEC waxa ay iyo CFTC waxay sameeyeen, iskama dhicin kulankani, waxay sameeyeen hadda kahor inay u qaybsheen cryptada ilaa shan qaybood, shan box ay kala gasheen. Waxay kala dhigeen kuwo security iyo waxay kala dhigeen kuwo commodity ah. Marka dadka Maraykanka wax badan muddo waxay sugayeen in la helo sharci iyo halabuurada iyo dadka ka shaqeeya suuqa cryptada iyo dhammaan technology waxay sugayeen in la helo sharci caddaynaya cryptada oo inay noqoto security iyo inay noqoto badeecad caadi ah. Marka labada tan hay-adoodba hadda waxay sameeyeen go'aamo ay sameeyeen iyagoo aan sugayn. Waa SEC iyo CFTC, waxay sameeyeen go'aamo ayay soo saaraan. Hadda SEC waxay sheegtay inay soo saari doonto xeer uu ku shaqeeyo suuqa cryptada. Marka Congresska iyagoo aan la tashan ama aan sugin bay go'aamo soo saaraan. Marka arrintan Bitcoin horta si xooga looga hadli maayo Khamiista, sababtoo ah arrinta waxaa focuska lagu saari doonaa waxyaabaha maaliyadda iyo bangiyada iyo lacag dirista iyo waxaasa laga hadli doonaa. Japan iyadana sidoo kale waxaa jirta inay waddanka Japan, qodobka ugu dambeeya waxa weeye Japan iyagana waxaa muuqata in koritaan sameeyey. Sidoo kale xogaha sicir bararka ayaa soo bixi doona ayaa iyagana Japan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa marka Japan in koritaan sameeyey second quarter, rubci labaad inay koritaan uu sameeyey. Sidoo kale sida la saadaalinayo, saadalisay ING bankaas uu saadaaliyey, ilaa 0.5 ayaa la rajeynaya in sicir bararku kor u kaco Japan. Marka halka waxaa Japan waxaa asbuucan waxaa la diiwaan gashay in koritaan uu sameeyey xogaha, koritaan uu sameeyey waddanka Japan. Sidoo kale xogaha sicir bararkana inay hadda kor kac ayaa ka muuqda. Marka July hadda Jimcadii oo kale waxay saadaalisay bankan ING wuxuu saadaaliyay ilaa 2% meelahaas inuu gaari doono sicir bararku. Taas marka weli wuu ka sarreeyaa ama wuu ka hooseeyaa sida Federal Reserve targetkeeda ahaa ama Japan targetkeeda wuu ka hooseeyaa. Marka bankiga Japan marka korba wuxuu qaaday rate-ka 1% bishii June hadda, waana meesha ugu sarreysa gaaray ilaa 95K meelahaas. Sidoo kale September kulanka, September 18-kana kulan baa jira. Marka dadka ganacsatada waxay qiimeynaya hadda ilaa 80% in kor loo qaadi doono inta rate-ka waddanka Japan uu bankiga dhexe kor u qaado, sida Reuters ay sheegayso. Marka arrintan waxay kor u qaadi doontaa awoodda lacagta Japan, waxayna cadaadis saari doontaa ganacsiyada marka hore gadan jiray lacagta Japan ee raqiiska ee suuqyada kale ka iibin jiray. Cadaadis baa fuli doona. Marka soo baxday Japan kor u qaaday interest rate-ka, Bitcoin oo kale waxay hoos u dhacday 20% iyo 30%. Markastoo kor u qaado interest rate Japan, Bitcoin hoos ayay u dhacdaa. Marka horta arrintan asbuuca, marka horta afartaas sababood ayaa saameyn ku yeelan doona suuqa guud ahaan, gaar ahaanna wuxuu saameyn ku yeelan doonaa Bitcoin iyo XRP. Hagaag, ugu dambeynta waxyaabaha extra lagu soo qoray haddaan eegno ee suuqa saameyn ku yeelanaya, haddaan soo koobno, waa arrinta horta Japan ayaa muhiim ah. Arrinta Japan bond yieldkeeda 2da sano ah iyo kan dhowrka kan 5 sano ah dhammaantoodba waxaa muuqata inay kor aad kor u kaceen. Arrintaas marka suuqa uma fiicna. Arrinta kale xigta waxaa weeye guddoomiyaha bankiga dhexe Kevin Warsh waxaa warbixintu tilmaamaysaa in la rajeynayo inaa isbeddel lagu sameynba sanadka interest in sidiisa loo daayo sanadka dhan. Dhimitaanka interestka ama kor qaadista waxay noqon doontaa 2027-ka. Arrintaasna waa war wanaagsan. Haddii arrintaas run noqoto, waa war wanaagsan u wanaagsan suuqa cryptada. Hagaag, marka inahaas ugu muhiimsan saaxiibayaal warbixinteena maanta ee suuqa cryptada. Daawashada aad baan ku mahadsantiin. Channelka hadda ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka hadda ka select noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona social Telegramkana kusoo biira saa ula socoto warbixino muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.